Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan ardayda. Waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka shanaad, casharka afraad. Waxaan ku baran doonaa isku dhufashada iyo isu qeybinta tibxaha aljabra. Isku dhufashada iyo isu qeybinta tibxaha aljabra. Isu qaybinta, isku dhufashada iyo isu qeybinta tibxaha aljabra. Tusaalaha koowaad waxaan haysanaa ba afar lagu dhuftay laba xa. Tusaalaha labaadna waxaan haysanaa, ama isla qaybtii kale, isla tusaalihii koowaad qaybtiisa kale, ta xa lagu dhuftay saddex xa, xa lagu dhuftay. Ardayaal, waxaan isla fiira marka su-aasha koowaad waa afar lagu dhuftay laba xa. Waxaan sameynaynaa marka annaga afarta waxaan ku dhufanaynaa labada. Afar laba ku dhufo sideed. Xa kan xa ma wataa? Maya. Keliya afartaani waxay ku dhacaysaa horgalaha. Afartan waxay ku dhacaysaa tirada oo keliya ayay ku dhacaysaa, ilan xarafka saasay ku dhacdaba. Macnaha tusaalo kale, adoo laba rooti haysto, afar lagu dhuftay afar meel ama laba waa sideed xaba camal. Saas ayay ku noqotay sideed xa. Ta waxaa haysanaa su-aasha ta xa lagu dhuftay saddex xa. Xana horta horgal hal qarsoon. Halka saddex ku dhufo waa saddex, halka saddex ku dhufo waa saddex. Haddaba xa xa ku dhufo, xa'da waxay wadataa jibaarkeeda oo qarsoon hal, xa'dan kale waxay wadataa jibaarkeeda oo qarsoon hal. Marka laba isku dhufto jibaaro, jibaaradu waa isku darmayaan, doorsoomaha hal xabaa laga qaadanaa. Haddaba hal loo geey hal waxay noqonaya xa oo laba jibaaray, waa saddex xa oo la laba jibaaray. Tusaalaha labaad waxaa haysanaa saddex xa lagu dhuftay xa lagu daray lix xa oo laba lix ya oo laba jibaaran xa lagu dhuftay laba ya. Haddaba ardayaal, waxaan isku dhufanaynaa horta marka hore saddex xa oo lagu dhuftay xa. Xaad mar kasta dilo hal hal hal. Haddaba hal ayaan saddex ku dhufanaynaa. Hal saddex ku dhufo waa saddex. Kadib xa xa ku dhufo, xa xa ku dhufo waxaa waaye xadan jibaarkeeda waa hal, kana jibaarkeeda hal. Jibaarada oo keliya ayaa isku daray, jibaarada oo keliya ayaa isku daray, jibaarada oo keliya ayaa isku dareynaa, oo ah xa saddex xa oo laba jibaaran loo geeyey. Haddaba ardayaal, waxaa rabnaa lix ya laba jibaaran xa lagu dhufto laba ya. Horta marka hore horgalayaasha isku dhufo. Lix lagu dhufto labo, lix lagu dhuftay labo, lix lagu dhuftay labo waa 12. Haddaba waxaa rabnaa marka ya-dan inaan ku dhufano ya laba jibaaran, ilan doorsoome isku mida ku dhacay, xaada isku mid maa isku dhici karto. Haddaba ya yaa ku dhufo marka kan laba jibaar waaye, kanna hal jibaar qarsoon. Jibaarada isku dar marka waxay noqonaya ya oo saddex jibaaran. Xaadi marka wax ku dhacaya male doorsoomo kale, xaadi sideeda ku rabay. Marka jawaabtu waa saddex xa oo laba jibaaran loo geeyey 12 ya oo saddex jibaaran xa. Tusaalaha saddexaad, isu qeybi tibxaha soo socda. Isu qeybi tibxaha soo socda. Ba waxaana la siiyey xa loo qeybi xa, ta'na waxaana la siiyey xa laba jibaaran oo loo qeybiyey xa, ja'na waxaana la siiyey xa laba jibaaran oo loo qeybiyey xa ya, xana waxaana la siiyey su-aasha xa 18 mac laba jibaaran loo qeybiyey ma, khana waxaana la siiyey sagaal xa ya laba jibaaran saddex xa ya laba jibaaran. Haddii aan furfurno su-aasha koowaad, haddaba ardayaal, waxaan haysanaa su-aasha koowaad. Ardayaal, waxaan haysanaa ba waxaan haysanaa xa loo qeybi xa, xa xa loo qeybi. Ardayaal, waxaan ognahay laba shay kasta oo isku mid ah marka la isku qeybiyo inay soo baxaysa hal. Haddii aan isku qeybino tusaale ahaan shan shan u qeybi hal, saddex saddex u qeybi hal. Haddaba xa xa u qeybi marka maxay noqonaya? Xa xa u qeybi waa hal. Laba shay isku mid ee waa xa xa u qeybi waa hal. Su-aasha ta ardayaal, waxaan haysanaa xa laba jibaaran oo loo qeybi xa. Xa laba jibaaran maxay ka imaaday ardayaal? Xa laba jibaaran waxay ka imaaday Xa lagu dhuftay xa, xa lagu dhuftay xa, kadib loo qeybi xa. Xa laba jibaaran waxay ka imaaday xa lagu dhuftay xa, kadib loo qeybiyey xa. Haddaba ardayaal, waxaan isla fududeynaynaa xa'dan, xa'daas waxaan la bixinaynaa xa kale, xa'daas waxaan la bixinaynaa xa kale. Qaybtan haddaan ku laabano, waxaa waaye xa oo lagu dhuftay xa, kadib loo qeybi xa. Haddaba ardayaal, waa isla fududeynaynaa marka xa'dan iyo xa'dan isla bixi. Yani xa'daas waxaa kasoo baxay hal, hal xa ku dhuf. Marka waxaa kasoo baxayo xa waay. Yani xa'dii oo laba jibaaray waxay ka imaaday xa lagu dhuftay xa. Macnaha tirada tusaalaha shan oo laba jibaaray waa shan lagu dhuftay shan. Waxaan kusoo barnay cashirkii ahaa laba jibaar. Hadda jawaabtu waa xa oo keliya. Haddii aan u gudubno su-aasha ja, waa xa oo laba jibaaray loo qeybiyey xa ayaa. Haddaba ardayaal, horta markasta xa laba jibaaray waxay ka yimaada xa lagu dhufta xa, kadib loo qeybiye xa ya, waa isku dhufsan yihiin, soo maaha? Ardayaal, waxaan sameynaynaa waa isla fududeynaa xa'dan sareeyaha iyo xa'dan hooseeyaha isla fududeey. Jawaabteenu waa xa loo qeybi ya, waa isla bixin. Haddii aan u imaano su-aasha xa, waxaan haysanaa 18 ma oo laba jibaaray loo qeybi labo. Marka hore waxay ka imaaday 18 ma oo laba jibaar, soo ma aha? Ma da oo laba jibaar waxay ka imaaday ma oo lagu dhuftay ma, kadib loo qeybiyey labo oo lagu dhuftay ma. Isla 18-ka wuxuu ka imaaday labo lagu dhuftay sagaal, kadib lagu dhuftay ma, lagu dhuftay ma, loo qeybiyey labo lagu dhuftay ma. Ardayaal, waxaan isla fududeynaynaa marka sareeye kasta iyo hooseeye kasta oo isku mid ah isla bixinaynaa. Labo labo la bixi, ma ma la bixi. Haddaba ardayaal, halkaas waxaa kasoo haray sagaal oo ma lagu dhuftay oo ah sagaal ma. Halkaas maxaa kasoo haray? Sagaal ma. Haddii aan u gudubno su-aashiina kha, maxaan haysanaa? Sagaal xa oo laba jibaaray loo qeybiyey saddex xa oo laba jibaaray. Sagaal xa oo laba jibaaray, sagaal xa ka imaatay saddex oo lagu dhuftay saddex, kadibna xa oo laba jibaaray oo loo qeybiyey saddex xa oo laba jibaaray. Labadan isku mid waa. Marka inaan fududeyno oo aan furno ma baahnin, labadan doorsamo isku mid, sidiis isku mid yihiin. Marka la kala duwan yahay oo haddana jibaarada la kala duwan yihiin ayaan waxaan samayn karnaa, waa kala dhigi karnaa, laakiin sidooda isku mid yihiin, sidooda ayaan iskula fududeynaynaa. Haddaba saddexdan iyo saddexdan isla fududay, jawaabteenu waa saddex oo keliya. Jawaabteenu maxaa waaye? Saddex oo keliya. Leeli raadi isku dhufashada iyo isu qeybinta tibxaha aljabra soo socda. Su-aasha koowaad waxaa laga rabaa toddoba ka lagu dhuftay lix, toddoba ka lagu dhuftay lix. Ardayaal, horta mar kasta waxaa isku dhacaya horgalaha iyo tirada, doorsoomaha horgelihiisa iyo waxaa isku dhacaya tirada. Toddoba lagu dhuftay lix waa meeqo? 42. Kadib ka'da aan qoray intana xaraf ma wadato. Haye, su-aasha labaad, isu qeybinta haddii aan isla fiirino, saddex ya oo loo qeybshay ya, ana saddex ya oo loo qeybshay ya. Haddaba waxaa sameynaya ya iyo ya ayaa isla fududeysanaya, ya iyo ya ayaa isla fududeynaya. Kadib maxaa soo haray, ardayaal? Saddex. Ana saddex ya oo loo qeybiya, soo maha? Waa ya ya isku qeybi, saddex oo keliya ay soo hartay. Sidaas ayaa u shaqeynaya. Su-aalaha kale ee soo haray waa saddexa oo laba jibaaray lagu dhuftay saddexa. Su-aasha afraad, 16 ya laba jibaaray oo loo qeybiyey afar xa. Su-aasha shanaad, 24 qa oo laba jibaaray loo qeybiyey afar qa. Su-aasha lixaad, 30 ka oo loo qeybiyey ka. Su-aasha toddobaad, laba xa oo saddex jibaaran oo loo qeybshay saddex xa oo laba jibaaray. Halkaasi waxaa kusoo gabagaboobay casharka afraad fashada. Halkaas waxaa kusoo gabagaboobay casharka afraad, cutubkiisa shanaad, cutubka shanaad.
Casharka afaraad ee ahay isku dhufashada iyo isu qeybinta tibxaha aljabra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.